بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada axbaabii, dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Waa qisaskii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caawa waxaa soo gelay habeen Jimca, maasha Allah, ka faa'iidaysano habeenka Jimcada iyo maalinka Jimcadaaba aan badino saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Badiya saligayga maalinka Jimcada iyo habeenkeedaba, waa la iisoo bandhigayaaye." Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaam badan in loo bandhigo weeyo. Isku baraarujino, walaalaha qaaliga ah, oo aan dadaal gashano. Soo wada dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam dikra cadiima oo aad iyo aad u fadli badan oo maasha Allah tabaaraka raxmaan noloshaada bedelaya. Haddaba walaalaha qaaliga ah, haddii aadan lahayn wardi saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, noloshaada wax badan baa ka maqan, farxado badan baa kaa maqan. Ilaahay subxaanahu watacaala weydiiso inaad saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badiso, weydiiso Ramadaanta ducada mustajaabada, inaad nabigeena calayhi salaatu wasalaam riyo ku aragto intaan Ramadaanta kale la gaarin. Maasha Allah, inuu Ilaahay kuu fududeeyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo shafeecada Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu helaa. Adduunyadaadii baa kuugu fududaanaysa, waa lagugu dambi dhaafayaa. Maasha Ilaah raxmaanka raxiimka raxmadiisa kugu soo degaya. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan ka faa'iidaysano oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku dabaqno nolosheena, walaalaha qaaliga, oo waqti aan gashano. Waxayni wadaa qisas laga arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Shaqo baa la iiga ceyriyey," bay tiraahday, "bilaa sabab," bay tiraahday. "Aad baa marka u murugooday," bay tiri, "marka shaqada la iiga ceyriyey. Markaa murugta dareemay ayaa social media galay," bay tiri. "Waxaan ku qoray 'murugta maxaa tagsiiya?' Waxaana ku arkay," bay tiri, "dad ka sheekeynaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, idan tukfaa hamaka wayaqfiru laka dambaka, sida xadiiska Sayidina Ubay bni Kacab. Marka waxaan bilaabay," tiri, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam si humuumtaas iyo dhibaatada ay ugu dhacday Ilaahay subxaana watacaala iiga kabo. Markaasaan ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nimcadii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku helay," bay tiraahday, "cimro aanan filaynin," bay tiraahday. Alxamdulilah, markaa cimradii helay, bay tiraahday, haddana waxay tiri ma sii joojin. Maalinkaa cimrada tegey, waxay tidhaahday, cimradii ma ducaysano, gacmaha kor uma taagane, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaysanay. Gacmaha haddaa kor u taagaba, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya ayaan ku celcelinaya, bay tiri. Alxamdulilah, sidaa markaa cumradii uga soo laabtay, bay tiraahday, baa waxaan helay, bay tiraahday, shaqo aan aad iyo aad ugu farxay, bay tiraahday. Shaqadaasi waxay tiri mushaarkeedu shaqadii kale ka sarreeyo, ka fudud shaqadii kale, dadka iskale, waxay tiraahday, ka dabeecad wanaagsan yihiin dadkii hore. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala barakadii iyo khayraadkii iyo farxadihii lagu sheegay siriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku helay, bay tiraahday. Maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Qisada labaadna, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiqada Ibraahimiyada 1000 baa maalin kasta la imaan jiray, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxay tiraahday, 1000 baa maalin kasta samayn jiray oo salaatu Ibraahimiya, bay tiri, markaa dhammaystiro ayaan seexan jiray, bay tiri, ka hor ma seexan jirin, bay tiraahday. Waxaa dhacday, bay tiri, waxaan ahayn lix gabdhood oo walaalaa, lixda iyadabana lama guursan, waana gabdho waaweyn waaweynna waan ahayn, bay tiraahday. Markaan 10 beri waday, bay tiri, salaatu Ibraahimiya 1000kii 10 beri markaan waday, ayaa hooyaday iyo aabahay iyo reerkayga waxay dhaheen deydka guriga ayaa la burburinaya, deydka baa dib hagaajin lagu samaynaya guriga. Markii daydkii la burburiyey, waxaa laga soo saaray, bay tiri, sixir. Waxay tiri waa 10 beri markaan wada, bay tiraahday, 10 beri oo beer 1000 ah salaatu Ibraahimiya markaan waday, tiraahday, 24 kaste oo saacba aan ku dhammaystira, bay tiri. Alxamdulilah, waxay tiri sixirkaa waxaa ku qornaa, bay tiraahday, hooyadii iyo aabahay kuma jirin, bay tiri, lixdayada carruurta weliba gabdhaha ah ayaa ku jiray, bay tiraahday, in nala ka xiray nolosha oo guur iyo irsaaqada inaanan helin baa ku qornay, bay tiri. Subxaan Allah, waan qaadnay, waxaan u geynay, bay tiri, shiikh baa u geynay, bay tiraahday. Markaan shiikha u geynay, bay tiraahday, alxamdulilah, shiikhu wuu fiiriyey, wuu arkay, wuu noo sheegay inaan lixdayada gabdhood ku qorannahay oo reerka intiisa kale aysan ku jirin, bay tiraahday. Alxamdulilah, ruqyo ayuuna siiyey, bay tiri, shiikhii. Sixirkiina asaga ayaa, waxay tiraahday, shiikhu macnihii shiikhi sixirkii asagaa buriyey. Sixirka, walaalaha qaaligaa, siyaabaha lagu buriyo, maasha Allah, way sharaxday gabadha. Waagii hore, walaalaha qaaliga ah, dadka wadankii jooga oo kale ama meelaha kale jooga waa la gubi jiray, inta Qur'aan lagu akhriyaa la gubi jiray. Hadda meel wax lagu gubo mararka qaarka waxaa laga yaabaa inaada helin. Marka waxaa la sameynayaa biyo ayaad Qur'aan ku akrinaysaa, weel weyn baa kusoo shubanaysaa, baaquli ama baaf, shay weyn baa adiga beeshin oo kale baa kusoo shubaysaa biyo, biyahaasaa ku akrinaysaa Aayatul Kursi iyo maxay sheeg aayadaha sixirka iyo labada aayada Suuratulbaqara u dambeeya.
Mucaawadateynka baa ku akrinaysaa, waa ku tufaysaa. Kadib wixii sixirkii lasoo saaray wuxuu yahayba waxaa ku dhex ridaysaa meeshaasa ku dhex ridaysaa. Sidaasuu sixirku ku buray bay tirahda. Maasha Allah, halkaasaa sixirkii lagu buriyay bay tirahday. Salaatu Ibraahimiya ayaa waxay tiraa sixirkaa marka haddii aan fiirina bay tiri, dib u fiirinay marka la sameeyey, waqtiga la sameeyey bay tirahday, waan yaryarayn bay tirahday. Walaashayda noogu weyn maahan, intayda kale waa yarayn. 35 sano ka hor bay tiraa baa la sameeyey, annagoo yar yara, in gabdhaha yagaa mustaqbal aysan helin, nolol aysan helin, weligood iyo allahood aysan guulaysan baa ku qornaa bay tiri. Subxaan Allah, Ilaahay baa ka maangalla walaalaha qaaliga, saaxiriinta iyo xaaqidiinta. Gabadha marka waxay tiri salaatu Ibraahimiya bas baa sameynaya bay tirahday, 24 saac kaste saliga Nabiga salaatu Ibraahimiya sala Allahu calayhi wasalam ayaan sameynaya bay tiri. Haddaba walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa. 10 beri keliya ayuu Ilaahay nolosheeda ku bedelay. Biyaqiin ula imaadaa, maasha Allah. Maxay sheeg macnihii sidii duco oo kale ula imaado walaalaha qaaliga, sida gabadha hore oo kale. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Gabadha waxay tiraahday oo aydiin sheeka dhaafay walaalaha qaaliga ah, ruqyaa nala siiyey bay tiraahday. Ruqyadii waxaan sameynay, gurigii baan ku aqrinay, meelihii baan ku tufnay, sidii buu sixirkii ku buray, noloshayadiina way hagaagtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaasay tiri walaalaha qaaliga. Marka ka faa'iidaysta qisada walaalayaal. Gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya ayaan waxay tiraahday badin jiray bay tiri. Sababta aan ku bartayna waxay tiraahday waa la isoo doonaa, kadibna guurkaygii ma hagaagay tiraahday. Oo waxaa dhacda qof inaan inta sheekaysano, haddana waxay tiri markaa guur ku heshiino oo xaaladda guur gaadho inaa haddana isweynay tiraahday. Haddana qof kale la sheekaysto, xaaladda markay guur gaarto ama aniga aan ka baxo ama asaga ka baxo, xaaladayadii ayadoo sidaasa bay tiraahday oo tacdiilka guurka uu hayo ayaan bartay bay tiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa raadiyey waxyaalaha, markaasaa helay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadligiisaan bartay. Waxaan ku celcelin jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay tiraahday, salaatu Ibraahimiya. Sidaan u waday u waday oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam u akhrin jiray bay tiri, baa waxaa isbaranay bay tiri ninkii. Waxay tiraahday waan heshiinay, guur baan ku heshiinay, aabahay baan u diray, aabana way heshiiyeen, waqtigii meherka baa lagu heshiiyey. Maalintii meherka maalintii ka horreysay baan isku dhacnay bay tiri, meherkii wuu baaqday bay tiri. Haddana waxay tiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u fariistay bay tiri. Waxaan ku daray bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka guurka baaqanayo, laa xawla walaa quwata illaa billah, dikrulxawqale ayaan ku daray bay tiraahday, iyo ducada xoog ba u ducaynayay. Aniga haddii wax iga khalday, Ilaahay subxaana watacaala axwaashay hagaajiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala ninka na dhex dhigo wanaag. Waxay tiraahday alxamdulilah, ninkii wuu soo laabtay, wuxuu yidhi gabadhii waa rabaa, anigii asagii waa heshiinay, haddana meherkaygii dib uu u dhacay. Hadda waxaan joogaa gurigaygii, qisadan waxaan kaga soo qorayaa gurigayga bay tirahda. Ilaahay baa mahadda iskale. Walaalaha, haddii waxyaala idinku adkaadaan, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam xawqalada ku kaba bay tiraahday. Maasha Allah. Marka horena aad raadinaysid oo macnihii duca ahaan aad rabtid inay deg deg u heshidna, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badsaday tiri. Maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Qisadana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tirahdaa waxaa maqli jira dad badan oo ka hadlaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa ku helnay runtii waxyaalahaasaan helnay, mar walba ka hadlaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa arki jiray bay tiri. Aniga waxay tidhaahday waan iska indha tiri jiray, waxaan iska dhaadhicin jiray bay tidhaahday dadkan waa dad awliyaa, waa dad camalo kala leh, waa dad kaa qiimo badan, waa dad Ilaahay kaaga dhow, waa dad fiican baa isdhihi jiray bay tirahday. Waxaasaa mar walba igu quflnaa bay tiri, waa dad nasiib leh. Laakiin fikraddaas maskaxdayda way ku jirtay bay tiri. Mar kasto aan telefoonka qabsado ama tusbaxa qabsado, aan telefoonka qabsado, waxaan arki jiray bay tiri qisaska dadka ka sheekeynaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siday u joogteeyeen, sida macnihii maxay ay nimcooyinka ugu heleen. Anigana waxay tiri markaa tusbaxa qabsado waxaan dhihi jiray bay tiri dadkaani waa dad kaa qaalisan, waa kaa dad kaa nasiib badan, waa dad awliye Ilaahay, waa dad Ilaahay kaaga dhow, sidaas ijaabooyinka ku heleen, sidaas ugu liibaanay dikr baa isdhihi jiray bay tiri. Subxaan Allah. Marka waxaa dhacday bay tiraahday waxa i hayay bay tiri welwel 10 sano i hayay bay tiraahday. Arrintaasi 10 sano bay i haysay bay tiraahday. Kadib waxay tiraahday markaan arko mar walba baan waxaan maalin ku fakeray bay tiri, oo adigaba Ilaahay subxaanahu watacaala waa qafuuru raxiim, so Ilaahay noloshaada kuma bedeli karo, bal samee saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa u fariistay bay tiri, 2 maalmood baa xoog u badiyey bay tiri. Hadda badintaasi ma aheene boqolaal baan gaarsiiyey bay tiri, kumanaan aad baa usii badin jiray bay tiraahday. Waxay tiraahday wallaahi Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatadii i haysatay 10 sano bay tiraahday 2 maalmood gudahood buu Ilaahay iiga saara. 2 maalmood keliya bay dhibaatada aan dareemaya 10 sano ayay ku dhammaatay bay tiraahday. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Waxaa idin leeyahay bay tiri, haddii ina weli garan bay tiraahday qiimaha uu leeyahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Weli miinan arag, bay tiraahday, weli miinan garan oo weli macnihii miinan arkin, bay tiri, farxadda dhabta ee nolosha miinan arkin, bay tiri. Maasha Allah, sababto ah, bay tiraahday, noloshaydii hore animka dib u fiiriyo, noloshaydii hore iyo nolosha maanta aan ku jira, bay tiraahday, isma lahan, bay tiri. Murug joogtaa, fakar, stress, waxay tiraahday, baraka la'aan, waxay tiraahday, 10 sano ciqaabo ah waxaasa ku jiri jiray, bay tiraahday. Intaasna waan arkayay, bay tiri, saliga Nabiga waa u lahaa, bay tiraahday, cilmi oo waan garanayay, balse ma aanan badin jirin, bay tiraahday. Waxaan dhihi jiray dadkaas waa dad awliya, dadkaas waa dad nasiib badan baa dhihi jiray, bay tiri. Maasha Allah, tabaarak rax. Haddaba walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Dadka ehlu dikriga ma ahan dad idinka khayr badan, ma ahan dad idinka nasiib badan, ma ahan. Muhiimadu waa dadaalka iyo waqtiga aad gashatid weeye, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta axbaabi. Qisada qisaska aan maanta kasoo diyaariyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas ku egyaa, walaalaha qaaliga ah. Aan badino saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan nagu adag yahay badintiisu, ay Ilaahay weydiisano subxaanahu watacaala. Sidoo kale Ramadaanta ku dadaal inaa ducayso, ducooyinkaaga oo ku darsato inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad akhriso oo macnihii dadka badiya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid noqoto, dadka ehlu dikriga iyo xuska Ilaahay badiya inaad ka mid noqoto, Ilaahay weydiiso subxaanahu watacaala, Ilaahay baa kuu fududayn kara. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad riyo ku aragto weydiiso. Ramadaanta markaad afuraysid, maalinkaaga oo dhan, habeenkii xilliga saxarka weydiiso Ilaahay subxaana watacaala inuu riyo kugu tuso Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo aad iyo aad wax u qiimo badan ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam adduunka adoo jooga haddaa riyo ku aragto, aakhirana waad ku arkaysaa. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysan. Khayra farxad baa idiin rajeynaya, walaalaha qaaliga ah. Aad iyo aad like-ta ugu badiyaa, maxay sheeg, videoga walaalo badan si uu gaaro oo u badiyaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khayr baa idiin rajeynaya, walaalaha qaaliga. Wixii aan khaladay nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxaynaa fa min Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.